Bismillah. Dhalinyaradu waa laf-dhabarta ummadda, waa kuwa lagu hago guusha laguna burburin karo. Barbaarintoodu waxay go'aamisaa fikirka, hadafka iyo mustaqbalkooda. Jiil wanaagsan waa hibo Ilaahay siiyey ummad, halka jiilka dayacan uu noqon karo burburkeeda ugu weyn. Sideen ku hagaajin karnaa dhalinteena? Sidee u sixi karnaa hab-fikirkooda? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badan waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkeena maanta. Nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xiran Iftiinka Dunida. Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, fadlan subscribe dheh. Haddii aad ka daawanayso Facebook page-kana, follow dheh. Barbaarinta dhalinyarada waa mid qayb weyn ka qaadata fikirkiisa iyo halka uu ku dambeyn doono mustaqbalkiisa. Waxay qayb ka qaadataa hadafyada uu hiigsanayo iyo waxa uu u arko wanaagga. Barbaarintaas dhalinta waxay ku keentaa hoos u dhac, waa haddii si aan u qalmin loo barbaariyo, ama sare u kac haddii hankiisa la dhiso, qiyamkoodana la baro. Barbaarinta Islaamku waa midda samaysa halyeyada, waa midii soo saartay Usaama, Zubayr, Cali bin Abi Daalib iyo Cabdullaahi bin Cabbaas. Islaamku waa mid ka soo saaray raggaas taariikhda baalka dahabka ka galay, waa midka ay kasoo baxeen ilbaxnimooyinkii ugu qiimaha badnaa uguna horumarsanaa. Laakiin maxaa isbedelay? Maanta ummadda Islaamku waxay noqotay mid hankeedii ka lumay, awooddeedii burburtay, si fudud waxaa u dhintay barbaarintii islaamiga ahayd. Dhalinta maanta waxay ku barbaaraan manaahij aan ku salaysnayn diintooda. Markaasay ummadii weyday sirtii guusha, waxay ka dhuntay waddadii hanuunka iyo wanaagga. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay nolol ciriiri ah. Waxaa ku rumoobay qowlkii Rabbi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka xuskayga ka jeesada waxa uu ku noolaan doonaa nolol ciriiri ah. Barbaarinta aan waafaqsanayn tii Islaamka waxay soo saartay jiil aan ku baraarugsanayn in mar walba iyo meel walba uu Rabbi daalacanayo. Waxay soo saartay jiil hadafkoodu yahay raaligelinta bani'aadamka. Waxaa soo baxay jiil ka cabsanaya waalidkooda iyo macalinka, laakiin aan ka xishoonin Rabbigii abuuray. Markii aynu ku barbaarnay manaahijtaas lasoo manguuriyey, jiilkii korayey wuxuu noqday mid aan dareen iyo xidhiidh adag la lahayn kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankiina waxa uu noqday mid laga haajiray, inta akhridayna ay iska yar tahay, camalfalna warkiisa wadaa. Goobaha waxbarashada ma ahan kuwa xambaarsan hankii qofka muslimka ahaa, ma soo saarayaan muslim dhan walba ka dhisan. Xataa waxay gabeen aqoontii maadiga ahayd inay ka haqabtiraan jiilkan cusub. Qof kastana waxaa ku waajib ah inuu ka qayb qaato badbaadinta jiilkan. Waa jiil ay ku furan tahay dunidii oo dhan, si fududna loo saameyn karo haddii uusan lahayn aqoon ku filan. Dhalinyaradu waxay ka badin la'yihiin ciyaar iyo qurxinta jirkooda. Waxay hilmaameen qurxintii qalbiga, waa xubinta ugu qaalisan xubnaha. Waxay hilmaameen inay nadiifiyaan xubinta uu Rabbi ka fiirinayo jirkooda. Qalbigana waxaa lagu nadiifiyaa camal wanaagsan. Waxa uu Ilaahay inoo abuuray inaynu iska ciyaarno, ku raaxaysano adduunkan? Waxaana loo abuuray inaan xoolo aruursanno oo keliya, mise waxaana loo abuuray inaan Ilaahay caasino? Waxaas oo dhan Ilaahay nooma abuurin. Xikmadda Rabbina way ka weyn tahay taas. Ilaahay waxa uu noo abuuray keliya inaan caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin inay i caabudaan mooyaane. Cibaadadu macnaheeda waa inaad Rabbi si dhaba ugu hoggaansanto. Jacaylka aad Rabbi u qabto waa inuu ka weynaado cabsida aad ka qabto. Amarkiisa waa inaad fulisaa meel walba ood joogtid. Waa in lagaa dareema akhlaaqdaada iyo dad la dhaqankaagaba. Cibaadadu kuma koobna soon iyo salaad, sake iyo xaj. Cibaadadu waa nolosha oo dhan. Tallaabo kastoo aad qaadaysid, haddii aad khayr u niyooto, waa cibaado. Sidoo kale cibaadadu kuma koobna masjidka oo keliya, meel walba ayaad ku cibaadaysan kartaa. Waqtigu waa shayga ugu qaalisan ee aynu haysano. Gebi ahaanba nolosheenu waa daqiiqad lagu dara daqiiqad kale. Saacad walba oo kusoo martayna waa laga xisaabin doonaa. Waa lagu weydiin doonaa maalinka qiyaamaha: maxay ku baxday saacaddaas, maxaase kaga faa'iidaysatay? Waxaa lagaa xisaabin doonaa hadalkii aad ku hadashay, ficilkii aad samaysay iyo wax kasta oo saacaddaas dhexdhacay. Wanaag hadduu ahaana wanaag baa lagugu bedeli. Si aan taas ugu guulaysano, nafteenna aan u jihayno dhanka Rabbi. Wax kasta u samee Ilaahay dartii. Haddii aad nooshahay, Ilaahay dartii u noolow. Haddii aad shaqaysanaysana, Ilaahay dartii u shaqayso. Maanta waxaa tahay dhalinyaro xoog leh, wax walbana qabsan kara, laakiin xooggaa ma kuusii joogi doonaa berri? Waa sunnada Rabbi in wax walba isbedelaan ee ka faa'iidaysta dhalinyaronimadaada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: shan ka faa'iidayso inta aysan shan kale kugu imaanin. Dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aadan duqoobin. Caafimaadkaada ka faa'iidayso inta aadan xanuunsan. Hodantinimadaada ka faa'iidayso inta aadan sabool noqon. Firaaqaaga ka faa'iidayso inta aadan mashquul noqon. Noloshaada ka faa'iidayso inta aadan geeriyoonin. Qofku qiimaha dhalinyarada waxa uu fahmayaa marka uu duqoobo. Caafimaadkana waxa uu dareemi doonaa maalinka uu xanuunsado. Qiimaha waqtiga waxaad garanaysaa marka ay saacado iyo sannado ku dhaafaan adigoo wax micno leh aan qabsan. Walaalkii ama walaashayay, yaa kuu soo celin doona haddii uu ku dhaafo waqtiga qaaliga ah? Geeridu waa kadiso, mataqaana kanaa yar ama kanaa duq ah. Ka faa'iidayso fursadaada inta aad nooshahay. Haddii kale hadhow ayaad ka murugan doontaa xilli aysan murugo wax tari karin. Iyo amaanillah.